Banaadir Abgaal kale baanahay.
Gobolka Banaadir Abgaalka leh baan ahay. Waa tahay heesta koowaad. Ilka Case iyo Axmed Jabiye iyo Axmed Rasta waxay dhaheen, aada uma xasuusto, laakiin Abgaal baan ahay. Abgaal badanaa xanaaqay oo TikToka joogay. Waxay dhaheen qabiilada kale waa la faaniyey, annaga maxaa maaragta loo dhaha Abgaal basaana? Abgaala xanaaqay, Abgaal doo xanaaqana bas waaye. Marka waxaan daawaday gabar yar, magaceeda hadda ma hayo, laakiin TikTokay caan ka tahay.
Gaashaankii dalkiyo Aw Xasan baanahay.
Gaashaankii dalkii oo Xasan baana oo Xasan ree oo Xasan Fahad Yaasiina ka dhashay, waa niman laandheere guule. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Waa tahay waqti xaadirkan aan duubayo muuqaalkan 40 daqiiqo ka hor, waqtigan hadda aan duubayo muuqaalkan aad hadda daawanayso 40 daqiiqo ka hor, waxaa barta YouTube-ka ee Ilka Case Qays la soo geliyey heestii qabiilada qeybteedii saddexaad. Heesta qabiilada falcelin badan ayaa ka timid. Part one-keedii markii la soo daayey, dad badan ayaa xanaaqay oo yidhi annaga qabiilka aan ka dhalannay laguma xusin heesta. Hase ahaatee Ilka Case iyo Axmed Jabiye part two ayay sameeyeen si ay u qanciyaan dadkaas kacay ama ka falceliyey heestooda. Qabiilada kacay waxaa kamid a part two-ga, part one ka xanaaqay ee part two-ga lagu sharfay qabiilkayga Duduble, weliba kabtana loo xiro, ayagaa lagu bilaabay. Waa tahay part two-gii markii lasoo saaray, waad ka warqabtaano, haddana qabiilo kalaa kacay oo haddaa la cimaamadooyaa, part three-geedii baa loo soo saaray. U maleen maayo in sheekadaanu ay joogsanaysay. Qabiilada Soomaaliyeedna waa ay badan yihiin. Anigan qabiilada si fiican aan kala aqaan, laakiin qabiilo aan aqoonaa jira. Part three-gana waa arki doontaan, falcelin baa ka imaan doonta oo dad kale ayaa dhihi doona waa nagala tegay. Okay, waa tahay saaxiibkii Shiino Culey baa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: waxaan arki jiray qabiilo isku haysta kursi, hase ahaatee sanadkan 2021 waxaan aragnay qabiilo isku haysta, maxaa nagula soo dari waayey heesta Ilka Case iyo annagaa nagula daray iyo waa nagala tegay. Waa maad oo anigu waa ku qoslay, waana kaftan. Ilka Case waa fanaan dabcan. Uma malaynayo heestan hadda part one iyo part two, part two loo sameeyey inay jirto hees ka saameyn badan sanadkan. Xitaa heesta ay wada qaadeen Sharma Boy iyo Keenaan, inkastoo ay another level ahayd, laakiin sida loo hadal hayo Ilka Case iyo Axmed Jabiye sanadkan ma arag hees u dhigmata.
Geesi la garanayo Gaarisa dagaana geliso daaqo gobolka Doolo weligiis.
Geesi la garanayo Gaarisa degaan ahay, geelihiisu daaqo gobolka Doolow. Ilka Case waa ogaadeen, dadkiisa waxay degaan Gaarisa. Geesi la garanayo, geesi la garanayo Gaarisa degaan ahay, geelihiisu daaqo gobolka Doolow. Doolowna waxaa dega dabcan, daana qaldaneen waaye, Ogaadeen.
Weligiis gabanin dib u guran baanahay, gunta waan gana garta waan gooya.
Gunta waan ganaa garta waa gooyaa. Part one iyo part two iyo tan hadda aan ku jirno ereyadaas waa ku jiraan. Macnaha chorus-ka, laxanka, muusiga, all waa same. Hase ahaatee keliya qabiilada unbaa laga siibayaa oo la gelinayaa. Inkastoo hadda xoogaha laysku dhex jacburiyey heestan, sida tii hore iyo tii ka horeeda ilama eka, laakiin waa un ereyadii.
Geedkan joogana lama gaardiyo, gunta iyo gaalkana waan gumaadaa.
Gunta iyo gaalka waan gumaadaa, horaan uga soo hadlay, waa isku mid.
Cusbo ilaa Gaarisnaana gaardiyo.
God cusbo ilaa Gaaris anaa gaardin. Hoobjac.
Gowskiyo gafurkaan isku kaajibin, bartamaha gelgeladan kugu gawrici, jitiriga gumiciisa shabaq kaga dhigi, waan ku gubi meydkaadan ka tillaabsan. Nimugeysi dhalay gardaadiyey baana, guuxiisa laga boqo sidii arka guutada kuumada gorgor baana, intalada dhici iyo Jaamac Siyaad baana.
Gantaalada dhici iyo Jaamac Siyaad baan ahay. Jaamac Siyaad waa jufo ka tirsan Dhulbahante, waana niman ka tilmaaman Dhulbahantaha dhexdiisa, waa geesiyaal, waana garaado. Jaamac Siyaad waa laf degta, haddaana qaldaneen, Laascanood, waa lafta ugu badan ila tahay. Haddaan qaldana commentigaad igu soo qori kartaa. Jaamac Siyaad waa Garaad Maxamuud. Magaca Dhulbahantoo dhan lama cimaamadin. Haddii aad Jaamac Siyaad tahay, si special ayuu kuu cimaamaday Ilkacase Qays, waana qabiilkii ama jufadii koowaad ee lagu bilaabay heesta waa Jaamac Siyaad. Haddaad Jaamac Siyaad tahay, waa lagu cimaamaday.
Habaryoonis geesiyadii baana.
Dhashii Habaryoonis iyo geesiyadii baan ahay. Sharaxaad uma baahna. Habaryoonis inay geesiye yihiinna waa wada ogsoonnahay, waana la cimaamaday ayaga qudhowda. Haddaad Habaryoonis tahay, si qaasa oo special ah ayaa lagu cimaamaday. Magaca guud ee Isaaq markii laga soo tago, as Habar Yoonis waa lagu cimaamaday.
Marka cadday biyo maal baana girinoofka.
Gobtii Markacadey Biyamaal baan ahay. Biyamaal Marko waa dad dega, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad taariikh leh, waa dad gumaystihii Talyaaniga la soo diriray. Biyamaal waa lidiin kala kacashay dabcan, ayaantaa waa qeyqeylinaysay, waa idi arkayay, ma fahanti saas.
Iyo beesha jiidlaanahay, kuwii garta goon jiray.
Gaanoofka dhici iyo beesha Jiidle ah. Jiidle Hawiye galaan, waa Gugundhaba Hawiye. Jiidle waxay degaan Hiiraan. Haddii aan xuso Jiidle, qof aan ka garanayo oo caano aniga saaxiibkeeya waa Cabdidhaante. Jiidle saluud Hawiyenimo.
Garta goon jiray Suro Dir baana.
Kuwii garta goon jiray Sure Dir baan ahay. Sure waa jufo ka baxda Dir waaye ama qabiil Sure. Haa, anigu waxa waaye aad uma sii kala garanayo qabiilada qaar, laakiin Hawiyahan aad u kala aqaanaa iyo Daaroodka. Dirna waa niman sharaf leh. Kuwii garta goo jiray Sure Dir baan ahay.
Iska hadasha gobta maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu geel daray oo gabanin baana, guxiisa laga baqo Resho Xuseen baana. Guntu ha iska hadasha gobta maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu geel daray oo gabanin baana, guxiisa laga baqo Resho Xuseen baana. Guntu ha iska hadasha gobta maxay leedahay? Haddaan gaarno guushii baan gaarno, haddaan gaarno guushii baan gaarno, haddaan gaarno guushii baan gaarno, haddaan gaarno guushii baan gaarno.
Nimaan garta goyn karin looma geeyo. Anaa garashiyo aqoon balaho, anaa gesinimo ku caanbaxayo, anaa geyigaba matali kara oo anaa.
Intaan hadda uu Axmed Jabiye qaadayo, waxaa qaaday part one-kii Axmed Rasta. Ila socoyaa.
Garab iyo xigal garano, anaa mar walbaba guulaysaniyo gobiya nasab guula iga dhigayo, gayaanka dhammaan midan kara. Nin Gaboyo landhero Hargeysa degaanahay.
Nin Gabooyo laandheeraha oo Hargeysa degaan ahay. Gabooyo, haddaad idaawanayso oo aad tahay Gabooye, waa lagu cimaamaday. Aad baana kuu salaamayaa, dad sharaf lahaatiin, aad buu idin jecel yahay Ayub Carlo.
Isu daaqo dusha Gaalkacayo, gobtii reer Burco haba.
Geeliisu daaqo dusha Gaalkacyo.
Gobtii reer Burco haba jeclaana.
Gobtii reer Burco Habar Jeclaan ahay. Habar Yoonis maadaama loo kala kacshay, waa ay fikreen, buuq ma rabnay dheheen. Ilka Case iyo Axmed Jabiye, Habar Jeclo waa in loo kala kacshaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Isaaq dhexdiisa markii aad joogto, haddii aan tusaale yar kuu soo qaato, horyaalka Laliigaha, Barcelona iyo Real waa laba kooxoo waaweyn, waana isku adkeeyaan. Habar Yoonisaa lasoo qaatay, Habar Jeclaa laga tegaa, waa u cuntan weyda nimankan. Yes, Habar Yoonis cimaamadda waa laydinku tuuray, Habar Jeclo adinkane waa laydinku tuuray. Heestan war ha ka keenina, laakiin waxaan ka baqaa inay Habar Jeclaha dhahaan, "Maxaa Habar Yoonis nogala hormariyey?" Waa kaftamayaa.
Garyaqaankii gobollada Liisaan baana garabkii.
Garyaqaankii gobolada Liisaan baa ah. Liisaan waa laf ka tirsan Raxan Weyn. Liisaan haddii aana qaldaneenna waxaa ka dhashay Xaabsade. Liisaan reer Baydhabo kin salaame kaste ariirkii.
Garabkii waddankiiyo reer Maxamuud baan.
Garabkii wadanka reer Maxamuud baan ahay. Reer Maxamuud waxay la dhasheen Maxamuud Salebaan, waa niman Majeerteena. Reer Maxamuud guuleysta.
Boqoradii waxgaradka Siwaqroon baana.
Boqoradii waxgaradka Sawaqroon baa. Sawaqroonna ayaguna waa Majeerteen. Waa laydin sharfay, guuleysta.
Dunida goob weyn ku dalxiistaan saacadda.
Tunnida goobweyn ku dalxiistaa. Tunni waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo Soomaaliya meel walba ka dega. Peace and love.
La garani Tumaal baanahay.
Ciise Caddaha la garanayo Tumaal baan ahay. Ciise Cadde waa jufo ka baxda Tumaal. Peace and love. Adinkana waa laydin cimaamaday.
Gobolka Banaadir Abgaal kale baanahay.
Gobolka Banaadir Abgaalka leh baan ahay. Waa tahay. Heesta koowaad Ilka Case iyo Axmed Jabiye iyo Axmed Rasta waxay dhaheen, aada uma xasuusto, laakiin Abgaal baan ahay. Abgaal badanaa xanaaqay oo TikToka joogay. Waxay dhaheen, "Qabiilada kale waa la faaniyey, annaga maxaa maaragta loo dhaha Abgaal basaana? Abgaala xanaaqay, Abgaal duu xanaaqana bas waaye." Marka waxaan daawaday gabar yar, magaceeda hadda ma hayo, laakiin TikTokay caan ka tahay. Waxay jilaysay heestan Ilka Case iyo ay qaadeen qaybta Abgaal. Markaas waxay leedahay, markaa leedahay Abgaal baa, maxaa u dhihi weyday Abgaalka gobolka Banaadir laan ahay? Waa tahay. Marka hadda sidii unbaa arkaa oo waa ay raaligeliyeen Abgaal. Abgaal waa laydin cimaamade, adinkana edab yeeshayaah, guuleysta, waa idinla kaftumaya.
Gaashaankii dalkiyo Aw Xasan baanahay.
Gaashaankii dalkii oo Xasan baana oo Xasan ree oo Xasan Fahad Yaasiina ka dhashay, waa niman laandheere. Guuleysta, cid laga soo tegay male.
Muralaanahay, aan gabanin baanahay.
Ha, murallaan ahay, aan gambanin baan ahay. Murullo waa Murulle, waa niman Hawiyaa. Muralle, muralle maaha, waa Murullo waay, waa niman Hawiyaa. Murulle ma gambadaan wallah, seefay xataa ku dagaalamayaan sida asxaabtii oo kale.
Nuux Maxamuud reer Kismaayaanahay.
Nin la gaari
Nuux Maxamuud reer Kismaayo ah. Nuux Maxamuud waa niman la dhashay Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Kismaayo degaan. Nuux Maxamuud xitaa waa la cimaamaday, Kismaayo u badan yihiin, waa niman Daarooda oo Majeerteena.
Waayo lagu diimaa garisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana, guntu ha iska hadasha, gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa garisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana, guntu ha iska hadasha, gobtu maxay leedahay?
Heesta intaasay ku eg tahay, waa part 3. Hadda reactionkan waa editing gareynayaa, kadibna waa soo fasaxayaa. Bal waxaan arki doonaa falcelinta ka imaataa inay hees afraad sameyn doonaan, laakiin waa ay dadaaleen. Part one ay sameeyeen. Part one markii ay sameeyeen waxaa kacay qabiilo badan, ayagoo la qancinaya qabiiladaas ayaa part two loo sameeyey. Part twogii haddana sidoo kale waxaa kacay qabiilo badan, part three loo sameeyey. Markaa fanaanta horta waa inaad dulqaad leedahay, waa in dadkaada aad isku wadi kartaa, waa in qalbiyada ummadda Soomaaliyeed aa ilaali kartaa. Waa tahay, aniga waa la dhacay qaabkay wax u wadaan. Waxaan idin leeyahay guuleysta, Axmed Jabiye iyo Ilka Case, sida wanaagsan ee aada ugu kala kiciseen qabiilada. Dabcan heesta koowaadna waa arkay, hambalyo, one week 1 million. Tii labaad oo qabiilkayga aad ku xusteen waan arkaa, iyadana waxay ku dhowdahay 800,000. Tanna insha Allah waxaan rajeynayaa inay kala kici doonto. Horumar wanaagsan aan idin rajeynayaa dhammaan inta daawanaysa reactionkan. Hadda haddii qabiilkaaga heesta uu ku jiray, like saar videoga. Haddii aadan hore subscribe igu saarinne, hadda ii saar, gambaleelka furo. Haddaad hore iila joogtay oo qabiilada hadda Aan reaction ka baxshay ee heestan lagu soo xusay aad ka mid tahayne, saaxiib sharafaa leedahay. Waa Ayuub Kaarlo soo idin leh, meel walba oo aad joogtaan caafimaad Allah idinku siiyo. Ciao.